Xisbiga mucaaridka Wadani ee Somaliland ayaa deeq gaadhsiiyey dugsiga waxbarashada haweenka ee magaalada Balligubadle oo dhowaan roobab halkaasi ka da'ay waxyeelo u geysteen.
Oo runtii oday qaran oo Somaliland ah, oday dee deegaankan oday usi gaara usi ana, wuxuu dee xisbiga soo gaadhsiiyey duufaanadii dhacay berigii dhoweyd degmada Balligubadle inay iyadana waxyeello u geysteen. Waxyeelada ugu mudan inay tahay dugsigan haweenka. Marka xisbiga wuxuu ka codsadeen in dugsiga laga caawiyo sidii jiingadii iyo dee wixii dib u habeyn loogu samayn lahaa. Hawshaasoo isagu oday ku ahaa.
Dugsigani muddo bilow u dayacnaa. Mas-uuliyadda dhismahana waxaa lahaa wasaaradda waxbarashada iyo dee cidda cashuurta ummadda ka qaada oo ah xukuumadda, laakiin nasiib darro way ka gaabiyeen, kamanay soo howlgelin. Annagu laakiin dee maadaamaanu bulshadii ka mid nahay, xisbiguna uu yahay xisbi shacab, waxaanu garannay in dugsiga dhaqaalaha haweenka ee Balligubadle Women's Club in aanu ka howlgallo oo jiingadaha iyo looxaanta la saaro, annagoo xisbi ahaan dee iska kaashanayna. Xisbiguna uu yahay xisbi mucaaradoon cashuurna ururin, laakiin subscriptionkii taageerayaasha iyo xubnaha fulinta iyo xisbigu wuxuu wax ka taray meelo badan. Labadan bilood duufaanadii dhacay Balligubadle, Laasgeel, Sallaxley iyo deegaano badan oo kaleba uu gaadhay. Bulshaduna waa meelaha ay u nugushay doonaysa in wax laga qabto. Balligubadle wuxuu tabayaa gacan dowladnimo iyo dareen weyn oo dowladnimo, maadaama oo aanay wax badan oo dowladdu ku darsatay aanay ka jirin.
Halkan waxaannu uga mahad celinaynaa xisbiga Waddani oo xaqiiqatan ah qoladii koowaad ee noo soo gurmata. Iskuulkani waa iskuulkii haweenka ee dhaqaalaha guriga. Muddo imaka 2 biloodoo dhowdhowa ayuu dayacan yahay. Waxaa ku dhuftay duufaan. Cid nooga taageertay waa yimaad, dad badan oo yimid way jiraan, laakiin waa gacantii noogu horraysay iyadoo waxtar noo sidaa xaqiiqatan noo timid. Aad baan ugu mahadnaqaynaa xisbiga Waddani. Waxa weeyaan xisbiga Waddani dee waa xisbi qaran. Waxa weeyaan kii dadka wax ka sugaya weeyaan. Isagu waa berrito hadduu maanta gacanta noo geystay, annana berri waan u geysan doonaa, insha Allah, bismillahu kariim.
Gobolkan Hawd waxaa weeyaan halkii Somaliland laga xoreeyey weeyaan. Waa gobolkii xornimada bilaabay ee lagu soo qaxay ee ummaddoo dhan hayey ya halgankii. Markaad eegto gobolka Hawd tuulooyinkiisa, waxaa ka dhisan oo keliya dugsigii hoose oo keliya, dugsigii hoose oo keliya. Dugsi dhexe ma leh, dugsi sekondariya ma leh. Ardaydu markay ka hoose ka baxdo ama ka muxuu aha ka labaadee dhexe, meelay sekondari u doonato ma laha. Tuulooyinka badankooduna dugsigii dhexba ma laha. Marka 4ta sano uu ka baxee uuladii ilaa raabicada uu ka baxo, dee ardaygu arigu raacaya ama geela ya. Marka gobolkani wuu dayacan yahay xagga dawladda. Waxaa weeyaan gobollada in loo xaqsoore ahayd dhaqaala waddan ka soo baxa. Waxaad mooddaa in laba meeloodun uu ku baxo, bariga iyo galbeedka. Hawdkii waddanka xoreeyeyna uu ka qatan yahay xaggii iskuullada.